Inaa rabtaa soo ogaanay, sax miya?
IOM ta ma see ku ogaateen? Maya, aniga.
Steinbuchholz joogtaa, soo ma? Schwerin.
Maya, Schwerin ma joogo, Istanbul ma jooga aniga, waa baxay.
Intay joogtaa?
Aniga waxaan joogaa meel oo duurduuran jooga aniga, waa baxay, ma joogi, wadanka waa ka tagi.
Waxaadan adiga diyaar u ahayn lama sameynayo. Sida magacana soo gaaray waa sidaa una.
Magac kusoo gaari maxaa waaye?
Cabdiqaadir Axmed Cabdiqaadir, sax?
Adinka maxaa tihiin?
IOM Soomaaliya waay.
Soomaaliya IOM ay qabtaa?
Yani qaybta Soomaaliya fadhisa waay, laakiin xarunteena ugu weyn Nairobi waay.
Maya, aniga Soomaaliya hadda ka horan isduugi aniga, ma ogtahay, waa ka baxay ba aniga, xisaabtood ma ku jiri.
Ah, okay, adigii ma rabtid maaha, soo ma?
Hallo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adsee kaa noqotay yaaqay? Wadanka 1xBet maa saarita, waa ku tuugaya aniga, gadaal xataa imarso, dhifiq iga hormari yaa dhifiq ninka ugu xun usaa noqda aniga, dawal jaanisaan kuu noqohaa, dawal jaaniska xataa isaaro madaxweyne, hadda ii celina, waa ku tuuga madaxweyne, garkaagaan haysta na madaxweyne, 10 beri xataa ma joogi, waa ku tuuga madaxweyne. See waa intayna geeheysa, intayna dejiyey madaxweyne, dhulaan u haaya, maxaa u dheheysa? Meeshii dadka lagu toogi jiray xataa guryaalaa ka dhistay madaxweyne. Dadka markii la dilaayo habeenba qof maa ugeeye maa dhehe, qofaa la dili rabaa, gurigiina kasoo bax, waa ku dhex dilaa maa dhehe madaxweyne. Gabartii ardayda ahayd gurigii ay ku labisatay iyo musqushii ay ku khuwaasatay ay ka baxday, dhulka usoo yaalay uu imaaday madaxweyne. Madaxweyne, see waay madaxweyne, waa ku tuuga. Haddii 1xBetna saarati noo sheeg madaxweyne, waa nala cunaa markaas. Madaxweyne, waa ku tuuga, garkaagan haystaa, iska bax wadankan ka tag madaxweyne, iska bax Soomaali iska tag. Ana Soomaaliya ma rabi, ana Soomaali dhan iga bixi. Ana hadda kahor ma isduugino inaan dhinta iga soo khad madaxweyne, xisaabta igu darsanin aniga awalba haaflan ay xisaabta igu darsanin, waa ku tuuga madaxweyne, garkaagan haystaa, dhifiq xisaabta ku darso, usaa noqday ninka Jarmalka ugu xun, ma istaqfir, ninka Jarmalka ugu qurxan.
Ay degan tahay. Safiirka Soomaaliya ee Jarmalka u fadhiya hadlay, wax la celihayo malaha hadlay. Yes, ya abo, saaca manag rabaa aniga waaba yaabanaya, waxaan dhaha usa ugu sareeya yaa la hadlayaan isdhahay. Hadda waa kana safiirkaa dhahay, wax la celiyaa mala, qofkii ikhtiyaarkiisa u baxay aan meel muu socdo shaadii. Bye bye Idris Kabtan Bara, igaraale noqdo, ma soo socdi. Safiirka aadan kuu jecelnay, aadan kuu jecelnay, Ilaahay ma ku qaado safiiro, saan le u joog safiir, saan iskaga joog yahay, saanaa noo ron. Ha haddii rata xataa waa ku imaan karnaa safiir, dhulka seebay waa kusoo booq karnaa, safaardayna joogtaa. Ma gelin. Waxaan arkayay Sharmaboy oo dhahaya Baabajey markaas imaaday Jarmalka 3 beri usoo joogas ay gacanta ku qabtay. Yaa katiinadaa la xirta, katiinad miya waxaas iska fashiyon waay. Eega Xamar waaba joogiye, maxas Xamar ee ugu qaway kule, eega Xamaraa la qaba karaa miya? Waaba ku cunaaye kan intana babi a iska dhigay, waa ku imaha. Haye, cagasaar laga xadi ninka u khaylihay ka waranba oo Maraykanka joogo, laptopana laga qaateen ka aamusni. Awareer Germany ala qoslo qosol maahine, ala raaxaysta welibe see waay lama haweenaan oo hayni xale waa arag tagno waxa inta ka dhacay, lugle loo diray xisbiga dhan waa la kala faniini. Ani afaarahayga soo galaan see waay, celis adduunka ugu necbana aniga soo usoo rafada, Ilaahayaa og. Laakiin reer Maraykanay maanta haysataa shabalaala waa la la'yahay, xuduudda Kanada laga sheegay haddaa model naxdin. Sharmaboy waxaa siri godan gala Ayuub Kaarle madaxaaba ku cuslaadibe. Ya haddii soo laabta madaxweyne amay, haddii soo gala aqalka cad, boorsadiin hore le kasoo qaaday heesiin welcome back tii saxda eh Maraykankay ka taagan tahay. Shala markii aniga Belarus jooga waa igu maadaysa heeseen, waxaa dhehayseen wadan maa joogtaa, Belarusiya la dhahaa, Poland la dhahaa. Maanta laakiin Germany aan jooga abo, jesta iyo fadhisa jesto, madaxweynaha waa naga noqdi. Safiirka inaa hadli, adinka safiir ma qabtiin yaani hadlaayo hala safiir xataa Soomaaliya madaxweyne mukulahan, Maraykanka mukulahan. Donald Trump waa soo laabtay, waa arkaysa waxaad dhahay dadkii eegay rabaan inay naga cunaan, ninkii dhahay oo meeshay kasoo booday dhasnay dhaafayo, maniila tahay, maniila dhaafayo.
Hadda adiga gurmud i weydiista, waa awoodaa visa inaan nii soo diro, intaan nii keeni karaa, inta qaxooti ka noqdo. 2 sano ma joogino, sanigu filan shabalaala ciyaaraha isaga soo laabo taraagii aad kuriyo jirtay ma ku fadhiisaysid Cabdalla. Meel ay galaan ay laayihiin, meel ay galaan. Laakiin anaga Jarmala degnahay, farxad safiirkaynaba noo hadlin aw safiiro mucan ku dhahay see way cid bini aadam oo saan loo safiiri karta ma jirto. Safiirka soo loo diyaarsan yahay waa yaaweysa suudka la wato khaligiisa. Thank you aan ku dhahay safiir. Dadka Yurub jooga aba la dhaho ala soo celiyo madaxweynaha aba dhehe. Dadka Kenya jooga maxaa haayo? Samiixa Khaliil iyo waxaan arkay qaaliladan. Adiga Kenya ma joogtiinbe, maba u baahnidii madaxweynaha inaan la hadlo lani la dhaha soo socdo horle aadan cadda ka imaa heshin taa kale u jirtiinbe. Militariga le u baahan bas inaan lasoo diro loo baahna xataa diyaarad inaan lagu soo qaado, gaariyan lagu keeni karaa. Iswalka iska joojiya. Dadka Yurub jooga anaka camal waay, anaka camal inaan la tutuugo waay, safiirkeena la hadlo, madaxweynaha la dhaho dadkan hay inaan cishtaga wada hadal dheer waaye. Adinka laakiin wada hadal ma u baahnidiinba, amar besa u baahan tihiin. Isdejiya marka, isdejiya.
Snapchat hal fariin aan rabaa inaad iga gudbisaan. Horta fariinta wax kala ma aha, waxaynu ku socotaa dadka Snapchatka isticmaalo. Ma dad reer baadiyaala ku jiraan, ma dad Snapka shala samaystaa ku jiraan. Snapchatkan markaad adiga wax soo dhigayso, profilekaaga lagu siiyey ee statuskaaga wax soo dhigo, qofka adiga ku baahan statuskaaga uu imaanaa, statuskaaga ayuu ka daawanayaa. Ma ahan qofka inaad maanta o dhan dharaq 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 wax isaga soo dirta ma aha. Wixii statuskaaga aad soo dhigtay haddana qofkii usoo diraysaa. 100 qofan ka waaniyaan u sheegay, xataa qaar ka mid ah wallahi bilaa aan farayna waa kala laabtay, wallahi followgan kala laabtay, sababtoo ah statuska waxaad soo dhigaysid qofka si gaar ah looguma soo diro. Dee statuska wuu qofka ka fiirinayaa. Qofka markaad wax u dirayso isbuucii hal mar, laba mar, wax yaroo streak ah oo qaas asaga aad ugu talagashay. Haa, wixii qaaskaa loogu talagalay luuq inaad qofka ugu dirto.
Adiga qaaska iyo publicgii aaba luuq kusoo wada diroosaa, ima anfacayso. Ana taasoo kale haddii ay dhacdo hawadaa ka baxaysaa. Hal mar waa ogolaha aniga isbuucii, laakiin dharaq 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 dharaq, weliba dumarkaa u badan dee, lama rabo saas.
Ilanka ahaa isdhexgalka bulshada, ilan waxaa laga wadaa isdhexgalka bulshada iskuulka inaan la tago oo luuqadda la barto. Ana isdhexgalka maxaan umaleeyay mataqaanaa? Dadka inaan la dhexgalaa. Shal dhan dadkan ku dhex jiri, caddaanba haddin arka agtiisaan tagay, duq haddin arka agtiisaan tagay. Isdhexgalka bulshada saasaan umaleeyahay. CK fancy CK, thank you yaqay, thank you. Adaa wax badan Yurub jooga. Isdhexgalka bulshada waxaa laga wadaa iskuulka. Inta ana camal aheed aan fahansaneen, commentiga imow.